Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube naga daawanaysin waa Ladan Cidi. Waxaa ka codsan haddaa ku cusub tahay inaad subscribe ii sarta si gaaro 600,000. Merci beaucoup. So guys, maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay mise maanta maalintay ku beegan tahay? Maxaa waaye maanta, guys? Maanta waa maalin zaaid igu qaalisan. Maanta waa maalin like shucuurtada zaaid ay u kacsan tahay even. Maanta waa maalintii YouTube-ka aan kusoo biiray waaye ay ku beegan tahay taariikhda 5-ta September. Maanta maalin like maalin farxada ii tahay. Like waa aamini lahay inay maanta sanad guuradii YouTube-kayga ay tahay. Waa aamini lahay maanta inay tahay maalinta YouTube-ka aan kusoo biiray. Hadda inaan sanad san ugu jira aamini lahay. Aamini lahay inaan maanta sanadan ay igu xiran tahay dad gaarayo half million. Oh my God. Anyway guys, maanta waxaa idin hayaa muuqaal yaroo kasoo sameeyey muuqaaladeeda aan idiin gudbinayay, wax walbo aan soo gudbin jiray oo waxyaaba badan aan kasoo sameeyey ayaan idin hayaa. Aan rabaa inaa ila daawatiin mise ila fiirsatiin markasta. So muuqaalka hanoo bilaabmo horta. So guys, hadal ma idinku wareerinaye, muuqaalka hanoo bilaabmo. Oh my God, wallahi shucuur gooniya leeda marka muuqaaladan camal aan fiirsanaayo. But let's go, guys.
Daawanaysaan waa Ladan Cidi. Oh my God.
Wabarakaatu.
Ma yeelaan cunugteeda u baahan.
Iga soo qabateen wax walba, isoo garab qabateen wax walbo, farxad walba ay siiseen. Ilaahay u sugnaatay mahadi oo Ilaaha mahad iskale. Laakiin thank you so much guys, merci beaucoup. Mar walba qalbigeeniga ogsoonahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guys, I think like mararka qaar markaa waxyaabihii aad soo martay mise waxyaabihii dadaalka badnaa aad soo sameysay aa aragtid, like macno gooniyay ku leedahay, waxay ku leedahay shucuur gooniyay leedahay, waxay leedahay farxad gooniya inaa adiga intaas soo dadaashay, adiga waxaas dhan soo qabatay. Walaahi wax aan dhihi karo, waxaan ka dhihi karo ma jirto, because waxaasoo dhan horta idinka aa suurtagal u noqday inay dhacdo intaasoo dhan, misena dad misena. Guys, even hadalka igu dhegdhegay because shucuurtada zaaid oo kacsan tahay in ani waxaasoo dhan soo sameeyey, dadaalkaasoo dhan, juhdigaas oo dhan, anoo haddana jaamacadada dhiganayo, haddana isku dayaya inaan idinka muuqaal idin soo gudbiyo markaste, inaa markaste maaragtay idinkana ila dadaashiin, wax walba ila qabtiin, oo maanta keligii u dabaaldegayo mise xusaayo sanad guurideeda. Waan jeclaan lahaa dadka qaar inay maanta garabkayga istaagaan mise maanta ay farxaddan ila qaybsadaan, laakiin ay suurtagal noqon weysay. And also and you know Aamin lahaa horta saa muuqaalka saa aragteenba inta u dambeysay aad iyo aad aa idinka mahad celinaya. Ilaahay marka laga soo gudbo, horta maxaad horta guys, ugu horeyn horta waa aamini lahay inaan aniga iyo idinka xaggan muddo hal sanada aan ku wada saaxiibnay oo walaalo iyo wax walba iyo family iyo wax walba aa ii noqoteen, oo markasta ay dhiirigelisiin. Dhiirigelintiinana dee aa maanta heerka aan taaganahay iyo idinka dhiirigelinteena ayaan maanta xaggan kusoo gaarnay si wada jir ah welibaba. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanado badan, sanadkan ma ahayn, sanado badan oo kale inaan sii joogi doono oo saas iisii bushgelin doontiin oo iisii dhiirigelin doontiin insha Allah. Maanta waxaan zaaid ugu faraxsanahay inaa xataa even waqtigan hadda la joogo aa idinka keliya ila qaybsanaysiin farxaddaas iyo dareemahaas iyo shucuurtaas bay ila qaybsanaysiin, aysan maanta ani keliya xaggan aan soo fadhiistay si aan idinka maad aragtay farxaddaas inigula qaybsado. Waa ogtihiin, waa dareemi kartiin qofku markuu arday uu yahay oo Kasoo fogyahay familkiisa oo meel keligiis uu ku nool yahay, aysan cidba ka warhaynin. Saasay tahayna youtubernimo iisii dheereed oo idinka ku qasbana mar walba. Dee mar walba ma ku qasbani, laakiin mar walba aan jeclaa inaan idinka habeen idinka maqnaanin. Aniga oo subaxdayga oo kale isku lahaa habeenka dhan soo jeeda isa idinka muuqaalkii kusoo gudbiyo, taasoo zaaid u adkeyd. Haddii even aan xanuusto, haddii aan xanuunsanahay, isku dayi jiray inaan iniga maqnaanin oo mar walba idiin soo gudbiyo muuqaal. Oo dareemi kartiin qof markuu meel keligii ku nool yahay, qurbo, uusan waalid u joogin, cidba aysan u joogin, haddii marxalado badan even ay timaado, uu marxaladaas keligiis u maraya. So waxaan ahaa mar walba niyadda waxaa ku dhisan jiray miraha aa beeratay, geedka aa beeratay mirihiisa mar walba guran doontaa. So maantana waa kaa sanadan kasoo wareegay. Waxaa igu xidhan dad i jecel oo half millionba ka badan, oo hadda insha Allah 600,000 noo soo dhowdahay. Dareemi kartiin rafaadka laga soo mari karo iyo maaragtay kelinimo iyo maxay ahayd, kelinimo iyo ardaynimo iyo youtuber marka lasku wada daro, waxaasoo dhan culeyska ay leedahay dareemi kartid. Inuu horumarka aniga aan rabo inaan gaaro inaysan waxba iga hor istaagi karin oo keliga aan sameysan karo. So wallaahi hadalka xataa iga gogo-ooyaa, hadalka xataa uu idhibooyaa, laakiin ugu horeyn Ilaaha mahad iskale. Ilaaha ka sogo waalidiinteeda u mahad celinaya, hooyadii, aabaa, Ilaahay cimri dheer siiyo. Mida kale iyo waxaan u mahad celinayaa asxaabteeda soo garab qabtay oo markasta garabkeyga joogay, iyo qof walba oo YouTube channelkeyga kasoo muuqday hal saac hal daqiiqo xataa haddii ay noqoto amba waqtigiisa uu ku bixiyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin aa leeyahay. Ugu dambeyna idinka aa mahad iskale, idinka idin mahad celinaya, idinka mahad iskale maanta also farxaddan ila qaybsanaayo, aanan keli ku ahaynin, mar walbana niyadda inagu dhistaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aan leeyahay. Insha Allah waxaana u malin kartid sanadka maanta intaana taaganahay, sanadka soo socday, sanadada badan soo socdo, xaggee istaagi karnaa mise xaggee joogi karnaa mise maxaan qabsan karnaa? Insha Allah kulley wax walba Ilaahay dhinaciisa ka qoran tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa intaas iyo inka badanba inaan gaari doono.